Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo furitaanka tababarkii koowaad ee loo sameynayo garsoorayaashii iyo xeeralayaashii tababarka kasoo gudbay imtixaanadkii adkaa ee garsoorku uu ku qaadanayay howlwadeenada ka shaqeynaya garsoorka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood oo muhiim ah inaan dul istaago. Arrinta koowaad oo muhiimka waxa weeye, agaasimaha macadka tababar garsoorka ka hadlay, maxaa lagugu tababarayaa oo tababarkan aad ku qaadanaysaa. Marka shayga u muhiimsan oo aad rabtid inaad ka qaadatid halkan, processkii aqoonta la xiriirsanaa jaamacada kaga soo baxday, aqoonta iyo tababarada aad soo qaadatay akademiga, waa wixii lagugu qiimeeyo processka hadda halkan aad joogto aad kusoo gaartay. Laakiin waxaa kaa maqan skillka la xiriirsan goobta shaqada wax lagu qabanayo. Khibradda dadka halkan fadhiya qofba meel bay joogtaa. Waa laga yaabaa dad shaqadan garsoorka hore soo qabtay inay ku jiraan, laakiin inta badan waa la cusub yahay. Marka waxaan rabaa, maxaa lagugu tababarayaa? Shayga u muhiimsan waxa weeye inaad fahantid mabaadi'da garsoorka uu u dhisan yahay, waana midda laga rabo inaad adiga aad qeyb ka noqotid marka aad goobtii shaqada la qabanaya aad soo fadhiisatid. Tusaale ahaan, garsoorka mabaadi'diisa waxaa ka mid inuu dhexdhexaad noqdo. Marka dhexdhexaadnimadii way kuu bilaabatay inaad dhexdhexaad noqotid, cadaalad inaad noqotid, dadka inaad sinaan ugu adeegtid, shaqadaa qabanaysa inay hufnaato. Waa mabaadi'da, waana wax ugu horeeya oo lagugu tababarayo aad qaadanaysid. Marka waxaan rabaa arrinta mabaadi'da garsoorka uu dhisan yahay oo visionka iyo mission garsoorka u dhisan yahay, istiraatiijiyada garsoorka uu leeyahay dhammaana ku wada jira, waxa weeye inaad qofka koowaad oo xaqiijinaya aad noqotid. Waana waxa markay shaqada goobta la gaaro madaxdaadu ay kugu qiimeynayso mabaadi'daas siday kaaga muuqato. Inaad mabaadi'da ku dhex jirtidna waxay ku xiran tahay qiimaha galalka maamulaysid iyo dadka madaxda u report garaynaya. Marka inaad ama waxaa noqonaysaa bilo gudahood nin la tuhunsan yahay oo hebel dhexdhexaad ma aha, hufnaan male, galalka ma maareyn yaqaano, baa report imaanaya. Ama waxaa noqonaysaa nin imtixaankaa ka gudba. Annaguna waxaa u taaganahay inaan daba soconno in arrintaa la xaqiijiyo. Arrinta marka waxaa lagu tababaraya markaan ka tago, waxaa muhiima sidee ku timid goobtan hadda aad fadhidid, sidee ku timid. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka ahaato goobtan markaa imaanaysay, garsoorow, xeeraaliyow, cid noo kaa keentay ma jirto. Cid gacanta kusoo qabatay oo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraalyaha guud iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo midka gobolka oo guddiyadii dhammaan ka shaqeynaya halkan qofay gacanta soo qabteen oo yiraahdeen hebelow noo qaado ninkaa nooga dhig ma jiro. Madaxda garsoorkana horey bay waxay u go'aamiyeen qaabka shaqada loo qaadanayo inay noqoto qofku aqoontiisa inuu kusoo galo. Aqoonta markuu lagu soo galaya waxa kaloo Soomaalidu qiimeyso kuma qiimeysna. Halkan dadka fadhiyana uma qiimeysna waxay Soomaalidu marka siyaasadda laga hadlay wax ku qiimeystaan. Sababta ay tahay, haddii beerka hooyadaa laga qabto, ninaa isku reer tihiin lama raadinaysa, waxaa la raadinaysaa dhakhtarkii beerka ku takhasusay, ilaah muu ahaado reerkaaga midka iskugu neceb yihiin. Waxaan dooranay waxa weeye jidkaas, waxa weeye ikhtisaaska iyo takhasuska in la qaato. Waxaan rabaa marka inaad dhegihiina ay maqlaan processka aad ku timid waa fahansan tahay. Dad horena waa ku yimaadeen oo waa joogaan garsoorka, ama raggii inta processka ku yimaaday garsoorka laga saaray, inta la qiimeeyey oo na anfici waayey unbaa jidkeeda maraysaa, ama waxaa jidkeeda maraysaa ragga karaameysan oo sharfan oo madaxda ka ah processka aad ku timaadeen inay madax ka noqdaan oo guddiyada hogaamiyaan oo ka tirsanaa raggii imtixaan kusoo gala garsoorka. Qaabkaa ku timid waxaan rabaa inaad fahansanaatid. Qaabkaa ku timid iyo shaqadaa gelaysana isku kaaya xiran yihiin, hadhowna waa lagugu qiimeynaya. Meeshaa timid marka xaggee timid? Waxaa timid meel caadifadaadu laga rabo inaad kasoo tagtid. Qofku ehelkiisa waa jecel yahay, saaxiibadiisa inuu wax u fuutiyo waa jecel yahay, Rijinka uu ka yimid waa iska caashaqsan yahay, Soomaali baan nahay, deegaankii laga yimid waa la jecel yahay. Meeshaad timid waxa weeye meel noocaa u shaqeysa maaha. Waxa la maamulaya waxa weeye meeshan waxaa gacanta laguu geliyay, awood laguu siiyey, nafta bini aadamka ugu weyn inaad dhihi kartid nafta ha laga jaro. Garsoorihii xukun uu soo saaro qof lagu dilayo, garsooruhuna uu dhihi, xeeraalihii uu dhihi karo hala dilo ninkan. Xoolo malaayiina oo laisku qabsadana inuu qofka ka qaado oo dhaafiyo. Dalkan jidka awooddaa lagu siiyey waxa weeye processkaasaa ku timid, awooddaana waa lagu siiyey. Marka waxaan rabaa inaad fahansanaatid meeshay timid noocay u egtahay. Aad timaadide meeshaa imaanaysa waa meel nooceeya, ma xoolaha kaa soo horeeya meeshaan yaalla, ma waxaa yaalla facility loo baahnaa dowladnimada ma ku wada siinaysaa? Oo hadda ma noo diyaarsan yahay nin walba inaan gaari proof intaan gacanta ka gelin aan ku niraano tartiib u noolow meeshaada ku imow. Resourceska la haysto wuu kooban yahay. Haddii ay dantaadu tahay markaa shaqadan soo qoranaysay oo processkan soo gelaysay ee dantaadu ahayd inaad kalar kala yeelatid, meeshii ku dhali lahayd meeshan ma aha, ma dhalayso. Waxay kuu dhalay laakiin waa maxay? Inaad noqotid garta inaysan weynaa loo geysan jirin. Nin hore oo boqolaal sano jiri jiray in la yidhaahdo garta inaysan weynaa loo geysan jirin oo Soomaali wiilasha yararka ay yaqaanaan. Xoolo laguma amaano, kalar kale male, qabiilkiisa noocu ahaa xataa dadku ma yaqaanaan, laakiin maxaa loo yaqaanaa? Nin cadaalad ahaan jiray oo garsoorka gartiisa markii loo jeeyay si sax u garnaqi jiray. Caadifadahan kaleeto bini aadam ku dhex jirana ka dhex baxo. Qodobka saddexaad oo u baahana waxa weeye, maxaan kaa filanaynaa, maxaan kaa rabnaa? Madaxdii garsoorka dadaalka weyn soo gelisay iyo guddiyadii hadda la sheego guddoomiyaha rafcaanka u mahad celinayay oo tirada badnaa, maxaan kaa rabnaa? Jidkeesa rabnaa inaad nala martid? Jidkaas aan idiin tilmaamay waa loo baahan yahay inaad nala martid oo cadaalad inaa ahaatid, dhexdhexaad noqotid, dadka hufnaan aad ku shaqaysid, madaxda garsoorka iyo visionka missionka uu leeyahayna inaad ka dhex bixin oo ku shaqaysid. Taa waxay kuu keenaysaa inaad hadda dhaqankaaga bedeshid, meeshaa fadhiisan jirta bedeshid, saa u noolad wax ka bedeshid, tacaamulkaa hadalka saa wax ka bedeshid, inaad noqotid qof bulshada dhexdeeda u muuqda, qof dhexdhexaad inaad tahay intaanba galba lagu dhiiban. Annaga marka waxaan kaa filaynayna waxa weeye jidka la marayo oo welibana hadda mid cusub aan ahayne, horay ay 40 garsoore kusoo galeen nidaamkan aqoontooda, 20 xeeraale ay kusoo galeen, 50 kaale ay kusoo galeen, wax 100 ku dhowow kaleeta oo shaqaalaha kaaliyaala kusoo galeen system. Jidkaa ragna waa ku taagan yihiin. Ama maxaa la noqonayaa jidkii nin ka dhacayoo assaaqituuna cala almasiira, jidkii bay ku daateen waddada inta la marayay waa baxeen. Marka waxaan rabaa waxaan kaa filanayna waxa weeye 3 bilood kadib markaa shaqada noo gashay waan ku arkaynaa qofkaa tahay. Ama jidkaasaa maraysaa oo ammaanan, ama waxaa maraysaa jid kale nin ka shaqeeya oo galal kareerihiisa u xagliya oo u xagliya deegaanka kusoo jeeday oo qof wuxuu raba u sameeya, saas unbaa noqonaysa. Anagana waa kugu daba soconnaa inaad ku qiimaysanaas arrintaas. Arrinta ugu dambeysa waxa weeye waktiga oo hadda uu agaasima macadka garsoor ka hadlay, xiriiriye ka hadlay, madaxduna ay ka hadleen. Waxa weeye processkii koowaad oo qiimeynta ku jirtaa. Haddii warbixintaada qiimeynta ee soo baxdo in aadan u diyaarsaneen waxa laga hadlayo, maqnaashahaaga bato, waxaad dareemaysaa inaad jidkaagii qiimeynta koowaad adigu aad ku fashilmatay. Marka waxaan rabaa annagu dadaalkan aad ku timaadeen iyo midka hadda la wado iyo marka shaqada aad gashay serious waxaan ka nahay inay meeshaan noqoto meel dadka hagta oo ka duwanaato mu'asasaadka kale ee dowladda ka shaqeynaya qaabka u shaqeynayso. Waxaan rabaa inaan qof kasta warbixinta, gaar ahaan xeeralayaasha iga imaanaysa, inay noqoto warbixin isku toosan oo ah xeeralaaliyuhu inuu waqtigii loo baahnaa saacadihii dhammaystiran qaatay, activitygiisa inuu fiicnaa, capacitigiisa iyo shaqooyinka homeka loogu dirayna uu ka soo baxay. Ugu dambeyn waxaan idiin wada rajeynayaa guul. Waxaan idiin wada rajeynayaa inaad qof kasta, tabliiqu waxay yidhaahdeen markay warka akhriyaan.
Qalbiga iyo quluubta aan gashano, mustacidna loo noqdo in wadadaa la wada maro, wadadaas inaanaan ku kala beerin oo aan noqotin nina wadadaa fiican oo jidkaas fiican oo garsoorka hadda iftiin ka dhex muuqda qayb ka noqdo. Aad baa umahadsantihiin.